Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, kusoo dhawaada My Hami Channel. Meel kasta aad joogtaan waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Asxaabta hore iyo la joogta, asxaabta igu cusub, kulligiinba waa idin soo dhaweynayaa. Waan idinka raaligelinayaa baryahan inaa idinka mashquulay. Cafwan, cafwan. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan idiin wadaa saaka quraacdii caruurta. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud, caruurta kaa diida qudaarta. Marka aa qudaarta subka ku dartid, maraqa, suugada, baradhada, kaaroodka, ilmaha marka ay cuni karin sidan ayaa loogu sameeyaa. Maasha Allah, waa quraac yar oo fitamiin iyo borotiin isugu jirto. Waqti badan kaama qaadanaysa, daqiiqado yar ayaa ku sameynaysaa. Maasha Allah, ilmihiina waxay ka helayaan qudaarta faa'iidooyin badan. Halkan waxaa iigu diyaarsan laba xabo kaarood ah, shan xabo baradho ah aan biyo kusoo kariyaan soo hoolay, basal ayadana aan soo hoolay. Kulli waxaan kusoo wada hoolay meesha kaarootada. Waxaa kaloo ii yaala cheese-ka triangle-ka iyo waxaa kaleeto haystaa bur. Hadda waxaan ku wada shuba doonaa baaquliga insha Allah, basashii, kaaroodka iyo baradhadii. Baradhada way bisishahay, biyaan kusoo karkariyay, laakiin kaaroodka iyo basasha waa sidoodii. Waan isku qasayaa waxyar, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa kaleeto halkan ii yaala bur. Waxaan ku darsan doonaa 6 qaando burka. Qaandada cuntada lagu cuno ayaan ku cabiranayaa, 6 qaando ayaan ku shubanaa insha Allah. Sidaas markii aan ugu shubto, waxaan soo qaadanayaa cheese-ka. Cheese-ka wuxuu ii yaalay banaanka, kuma jirin baraf, mar horeeta ayaan soo bixiyey. Qaybta hoose ayuu awalna iigu jiray. Cheese-ka waan ku dhex qasayaa, wuu jilicsan yahay maasha Allah. Cheese-ka ilmaha aad ayuu ugu fiican yahay, lafuhu wuu adkeeyaa. Waxaan ku darsan doonaa afar xabo insha Allah cheese-ka midka triangle-ka. Haddii aadan kan haysanin, waa isticmaali kartaa cheese-ka kaleeto, mozzarella cheese, cheese cream, any cheese aa haysatay waa isticmaali kartaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan isticmaalayaa afar xabo ayaan ku darsanaa insha Allah. Kabacdina waxaan kusoo darsanaa wax yar oo spice ah oo aana badnayn. Maasha Allah, marka ilmaha sidan aa ugu sameysay, pancake camal aa ugu sameynaysaa. Waa quraac yar oo fudud, maasha Allah, aad ayayna uga helayaan, mana dareemayaan waxa inay qudaar yihiin. Waxaan ku darsaday wax yariis xawaaji duuduub ah, waxaan ku darsanayaa wax yariis curry powder ah, wax yar haruud ah iyo wax yar cusbo ah insha Allah. Halaas ayaan ku darsan doonaa spice-yadeeda, wax yariis xawaaji, wax yariis haruud, curry powder iyo cusbo yar. Halaas ayaan ku darsanaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Kabacdi waa isku wada qasi doonaa, si fiican ayaan u qasayaa. Biyahana waan ku darsanayaa bakeeri half-kiisa oo biyo ah. Waa shan xabo baradho ah, kaaroot, basal aan soo hoolay, 6 qaando oo bur ah, cheese-ka afar xabo ah. Biyaha waan ku wada shubanaa bakeeriga half-kiisa insha Allah. Haddana waxyaraan isku qasaa, kabacdi gacanta ula tegi doonaa, si fiican ayaa u qasanaa insha Allah. Waxaan rabaa inuu smooth ii noqdo. Baradhada way bisishahay, biyaha si fiican ugu soo karkariyay, kabacdiina waan soo hoolay. Sidaas ayaa u qasaa sida cajiinkii oo kaleeto. Maasha Allah, waa quraac yar oo ilmaha aad ugu wanaagsan, caruurta yaryar aad u anfacaysa maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, si fiican ayaan u qasanayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, diyaar ayuu ii yahay. Waa kaasaa wixii aan isku soo qastay. Hadda waxaan dabka soo saarta pan, waxyar saliid ayaan sidaas ugu soo shubay. Kabacdiina waxyar ayaan ku shushuba doonaa insha Allah. Waxyar oo kuuskuusan sida pancake oo kaleeto ayaan ka dhigayaa. Haddaa rabtid waa soo qaadaysaa, birta ayaa kula sameysaa, haddaa rabtid gacanta ayaa ku sameynaysaa insha Allah. Labada qayb waa idii tusaaya. Hadda saliidii way iisoo kululaatay. Sidaas inaan usoo qaado gacanta ayaan sidaas ugu warwareejinayaa asagoo saaran dabka. Saddex xabaa sidaas isugu tusaa insha Allah. Sidaas ayaan ugu sameynayaa insha Allah, anigoo ku sameynaya gacanta dhexda calaacashane oo ku wareejinayo, isla simaayana waa idi tusaaya insha Allah. Saddex xabaa sidaan idinku tusi doonaa insha Allah. Xabadii saddexaad waa kaasaa. Ka kaleetane waan soo qaadanayaa, waxyar saliid ayaan gacanta marsanayaa.
Marka xir saliid gacanta aan soo mariyo, waan kusoo qaadayaa gacanta kaleeta meesha calaacasha ayaan saarayaa. Kabacdiin waa iskula sisimaya, wuxuu kuu noqonayaa round qurux badan. Waa kaasaa, walaalahayga qaaliga ah. Dabkana waan ka gaabiyey saliidda. Dabka kulul waxa lagu kaa haleynaya waxba kuuma sameynayo, wixii dhexda cajiin cajiinka ah oo ceyriinka ah ayuu bislaa kaa gubanayaa. Marka waxaan sameynaya insha Allah dabkan ka gaabinaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idinka raaligelinayaa baryahan inaan idinka mashquulay, saaid ayaan u mashquulay. Waan idiin soo laabtay, wax badana waan wadaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin mahad celinayaa insha Allah. Waxaa kaleeto idiin sheegayaa su-aalihii xalay aan soo gelinayay saaid ayaa layga soo codsaday. Waxaan soo geli doonaa maalinta Axadda, habeenka Isniinta soo gelayso insha Allah. Waxaa maalinta labaadna waxaan ka dhigi doonaa maalinta Arbacada, habeenka Khamiista soo gelayso. Labadaas habeen ayaan ka dhigi doonaa su-aalaha hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadaa. Haddana qaybtii labaad gacanta meesha dhexda ayaan kusoo kuusi doonaa, waa isla soo simayaa, sidaas ayaan usoo sameysanaa insha Allah. Cabitaankan waan soo diyaarsanaa. Waxaan soo shiidanayaa liinta burtuqaalka oranjiga ee jaalada ah. Liintaas ayaan soo shiidayaa, waxyar sokor ayaan kusoo shiida. Liintaas ayaan uga dhigi rabaa ilmaha cabitaankooda, maasha Allah. Markaa ilmaha subaxii quraacda siinaysid, maasha Allah, ugu dadaala inaad siisaan liinta oranjiga ama liinta bambeelada caadiga ama tan oranjiga ha ahaato. Maasha Allah, ilmaha aad ayay ugu fiican tahay liinta. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo dhameysanayaa. Markaan soo dhameysto ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa qaybtii labaad. Tartiib ayaa haddana markuu dhinacaan soo bislaada dhinaca kale u gidinayaa. Waxaan rabaa inuu gaduud qurux badan oo sidaas iigu soo noqdo. Asxaabteyda qaaliga, waan idiin wada mahad celinayaa kulligiinba, jasaakum Allahu khayran sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee badan badan, maasha Allah, igu soo biirtay, waa idiin wada mahad celinaya dhammaantiinba, soo dhawaada maasha Allah. Markii aan soo dhameysanay, soo diyaarsanay, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waa kaasaa, maba loo malaynayaba wixii in laga sameeyaba halihii yaray ay meesha kusoo diyaarsanay. Maasha Allah, waa quraac yar oo qurux badan oo caraf badan, maasha Allah. Ilmahana aad ay u jecel yihiin, aadna ay uga helayaan ilmaha, fitamiin ay ka helayaan, brotiin ay ka helayaan, maasha Allah, calcium. Cabitaankeenina waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayaan kusoo diyaarsanay. Halkan waxaan kusoo shubanay wax yar kajab ah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa taasaa, sidaas quruxda badan ayay quraacdii kusoo baxday. Waan idiin wada mahad celin.